بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الحضور الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa Ilaahay mahadii subxaanahu wa tacaala in maanta oo maalin Axad ah aan goobjoog ka ahaano iyo xaadiriin aan ka ahaano daahfurka loo sameeyey appkan aada arkaysaan. Appkan Drongo Sound Bad ayaa la yidhahdaa, saas haddii aan si fiican ugu dhawaaqay. Daahfurkan waxaa la daahfuri waa wasiila iyo dariiqa iyo jid fudud oo qofka muslimka ah oo Soomaaliyeed canugiisa uu Qur-aanka Ilaahay inuu hingaadiisa barto, tajwiidkiisa uu barto, habkii ugu fududaa uu ku baran lahaa jidka uu maro, dariiq cusub oo walaalaheen Drongo Technology iyagoo muxuu ahaa la kaashanaya walaalkeen Sheekh Aadan Baariyow ay sameeyeen weeyaan. Aad iyo aad aan ugu mahadnaqaynaa Ilahay mahadii kadib subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay nabigeena wuxuu ley calayhi salaatu wassalaam: "Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah." Qofka hadduusan bini aadanka wanaagga ay geysteen iyo khayrka ay la imaadeen uusan ka mahadnoqin, Ilaahayna subxaana wa tacala uma mahadnoqo. Waa jasaar qofka isaga ah. Qof addoomihii Ilaahayba wixii ay sameeyeen ugu mahadnoq waa Allihii abuuray inuu mahadnoqona suuragal ma noqonayso. Sidaa weeyaan. Hawshan waa hawl loo wada taallay, khaasatan macshar almurabbiin, dadka duubabka xiran oo culimada ah amaba ducaadda ah ama muxuu ahaa mucalimiinta ah, kaalin noo wada taallo weeyaan, iyo ahlu khayrka oo dhan noo wada taallo. Kaalinta ayada ahayd ayaa waxaa weeyaan walaalaheen Rongo iyo Sheekh Aadan Baariyo oo iskaashanayaan ayay noo diyaariyeen barnaamijkan. Barnaamijkan waxaan ka mid ahaa aniga waalidiinta u horreeyey oo muxuu aha ka iibsatay amaba qaadatay ayaan ka mid ahaa. Waxaan u qaaday wax kale ma ahayn, waxaa aada iyo aad aan u ogsoonahay, aada iyo aad aan u aqaanaa teknolojiyada wanaagga ay leedahay iyo xumaha loo adeegsan karo. Maxaa yeelay fasaadkaad arkaysaan oo maanta socda oo ummaddeeni sida daadka u yaacina, oo xataa meel ay ku dhinteen ama ku diimbeeleen mararka qaar aadan ogeyn, sababta iyo waxaa weye wasiilada loo adeegsanaa waa teknolojiyadan. Marka Soomaalida waxay dhihi jireen: reerka hooyada ama aqalka hooyada haddii la boobi, dufulka u weyn ka qaado. Macnaheedu miyaa taqaanaan? Guriga hooyada aqal horriyada caadiga weeyaan, dufallo laisdul saaray weeyaan iyo galooyin. Marka tuugaa soo dhacday ama boobaa dhacay, waxaa la boobayaa guriga hooyada. Marka la boobaad aragta kama qaban kartid, boqolaal qofaa boobi, maxaa kula siman marka anda dufalka u weyn la booday la carar intaa ciimaha noqote. Soo sidaa maaha? Maadaama xaaladda ay noocaa tahay, technolojiyadii iyo muxuu ahaa social mediahii iyo qalabkan muxuu internetka uu asaaska u yahay ay ummaddii naga xaaqayaan, oy da-yarteeni in badan oo ka mid ah mahaawi mahaalig ay ku shubayaan, annagana bal dhanka kale inaan u adeegsano oon waxa weyan ka faa'iidaysano waa arrin runtii muhiimad aad iyo aad iyo aad u weyn lah. Marka walaalahen aad baan ugu mahadnoqaynaa, waxaana ka codsanaynaa in levelkan koobaad oo alifkii ay ku bilaabeen iyo muxuu aha mabaadi'dii adkaartii iyo ay ku bilaabeen inay muxuu aha silsilo isdaba taalo dheer ay keenaan oy ummadda ugu faa'iideeyaan. Arrintaadan ka codsanaynaa. Bulshada waxaan ugu baaqaynaa khayr qofkii hadduu bilaabo ha lagu garab istaago. Sideedaba saas weeyaan: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Waad aragteen hoballo iyo guruubye iyo muxuu ahaa hoolo la kireeye iyo xaflado la qabto oo muxuu ahaa munkaraad ay ka yaacayaan iyo howlo aada ogsoon tihiin oo hadda sheeko aadan u baahnayn ayaa leyla nahaar geyiga Soomaaliyeed iyo inta ay Soomaali degtay hadda ka dhacayaan. Munkaraad badanna way ka dhacayaan, khayr badanna dabcan wuu jiraa, shaki ma lahan.
Marka inaan khayrka garab istaagno oon ku garab istaagno in programkan taabagelintiisa aan ka qayb qaadano oon caruurteenna aan geyno alif oo si quruxsan looga dhawaaqa ilaa yadi yaa xuruuflijaagi oo muxuu ah macal tajwiidkooda wata, xarafkii kii mufakhamka ahaa oo muxuu la tafkiimini, kii muraqaq ahaa la tarqiiqini, oo canuga intuusan wax kala gaarin ku dhawaaqi xarafkuu tajwiid ku barani, oo dhawaaqi muxuu ah macallinkii iyo qofkii murabbiga ahaa amaba mudaribka ahaa dhawaaqiisii, adkaartii hurdadii maxaad leedahay, su-aala la weydiini, adkaartii markaad ma guriga geli maxaad dhihi, waa asaga kuu jawaabi. Marka canugaagii isagoo 3 jir ah ayuu alifkiina baranaya insha Allah tabaaraka wa tacaala, aadaabtii bidaayadeedana uu baranaya insha Allah, silsilad dambana way imaan doonaan. Intaas intaanan ka gudbin ama aan gabagabaynin, waxaan rabaa inaan wax yar dul istaago ahamiyadda iyo qiimaha iyo wanaagga ay u leedahay teknolojiyadda in loo adeegsado tacliinta, teknolojiyadda in loo adeegsado tacliinta. Ahamiyaddeeda saddex qodob aan kusoo koobi. Qodobka koobaad, muhimadda ay leedahay suhuulat alxusuul cala almacluumaat. Waxaa aada u fudud haddii aad teknolojiyad adeegsanaysa xogtii aad raadinaysay iyo aqoontii aad raadinaysay iyo mas'aladii aad raadinaysay degdeg aad u gaaraysaa. Kaba soo qaad maanta waxaa lagu yidhi su-aal baa lagu weydiiyey ama su-aal baad u baahatay inaad jawaabteeda hesho, kadibna maktabad weyn oo muxuu ahaa hoolkan 10 jibaarkiis la eg ayaa lagugu sii deeyey. Janaax dhan waa fiqi, janaax dhan waa tafsiir, iyo muxuu ahaa qeyb dhan, qeyb kale waxa weeyaan waa luqa, qeyb waa adab, wamaa ilaa dalika, funuun shareecadoo dhan keed ku aadi. Marka waxaa kugu dhacaysa takaaharat adibaawu calaa khiraashin famaa yadri khiraashun maa yasiidu. Nin khiraash la yidhahda ayaa garanuug iyo muxuu ahaa u baxay inuu wax ugaarsada, kadibna meeshuu u baxayaa kumanaan garanuuga amaba eela ayuu la kulmay, miduu ku ga-aduu garan waaye. Kadibna gabayaa laga tiriyo, waxaa la yidhi takaaharat adibaau, garanuugtii ayaa ku badatay, calaa khiraashin, nin khiraash la yihahda, famaa yadri khiraashun maa yasiidu, khiraashna miduu ugaarsada garan waaye, waa ina darcay. Haddii marka maktabadda lagugu sii dayay waraqiga ah oo kutubaha noocaas ay yeelaan, mas'aladiina waxaa weeyaan kala soo bax lagu yidhaahdo, dadka gaari kara way kooban yihiin. Dad degdeg u gaari karaa jira oo 10 daqiiqa ay ku qaadanayn, 5 daqiiqa ay ku qaadanayn. Waxay yaqaanaan muxuu ahaa faharsadii ay yaqaanaan, kutubihii numberka ay ku jiraan u yaqaanaa, madaantii u yaqaanaa, iyo meelihii muxuu laga malaynaa, wuxuu yaqaanaa abwaabtii ay ku yeelaan. Dad noocaas way jiraan, shaki ma laha, laakiin waa dad aad u kooban. 100,000-kii hal qofaa laga yaabaa, 10,000-ka hal qof laga yaabaa in laga helo, soo saa maaha? Markay xaaladda noocaata marka, laakiin telefoonkaad furaysaa, ninka la yihahdo Google aad u tegi, kadibna English, Carabi, Soomaali, Sawaaxili, wixii aad taqaano luqad ah ayaad ku qoraysa oad leedahay masale fulan ii keen, markaasuu kuusii daynayaa. Waa kada macluumaadkii, waa 2 daqiiqo. Suhuulat alxusuul cala almacluumaat waa wax aada u fudud inaad macluumaadka gaarto. Tan labaad waa waxbarasho ay ku jirta maaweelin. Markaad loox dhaqaysid ood waxaa weeyaan qallajinaysid ood khad iyo anqaas qooshaysid oo muxuu malmalkeedii iyo waxaa weeyaan deebteedii iyo howlaheedii alla kadeedmi, ood kadibna qoraysid, ood cashirka markaad xafidid kadibna aad tirtiraysid ama muxuu dhaqaysid ood qallajinaysid oo muxuu khadka ay kugu daadani, cilmi aada u qiimo badan oo la helaa weeyaan. Laakiin dariiq dheer baa loo mari, soo saa maaha? Laakiin hawshaan si sahal aad ku gaaraysaa, si aada u fudud, weliba kama daalaysid, kama daalaysid. Waxaan garanayaa altacliimu billacib, qofka inuu wax ku bartay isagoo ciyaari. Weligiin yaa wax ku bartay isagoo ciyaari oo weliba macluumaad fiican ku helay, ciyaarna ku helay? Hadda waxaa jira geemam iyo waxaa weeyaan ciyaaro qofka uu Qur-aanka ku xifdinaya isagoo ciyaari. Ma garateen? Ciyaar uu ku xifdinaya. Ciyaar dabcan caadi ma ahan, laakiin waa hal xiraalo iyo su-aal iyo waad ka jawaabtay, waad saxan tahay, waad hormartay, waa lagaa hormaray, intaasoo bundaad heshay, intaad ka dhacday ayaa jira. Culuumti kalena waa noocaas. Xisaabaha lagu bartaa, luqadaha lagu bartaa, waxbaa lagu bartaa, waa sahal. Aniga shaksiyan way soo martay. Waxaana soo maray iyadoon combyuter la aqoonin, combyuter iyadoon la aqoonin ay sii joogi jirin. Xagge waxaa lagu qoran jira mataqaanaan? Bahal la yidhahda muxuu ahaa teeb, dhac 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 dhac. Waxaad leedahay meesha ama dagaal xabadaa ka socota.
Qof baa halkan fadhiyo, markaasuu garaaci qaab qaac qaab qaac qaab. Tiyaan tagay marka toolofka meel ku oli jirtaan tagay. Xilligaa ahayd idinma sheegay, xilligaa ahayd idinma sheegay. Kadibna meeshiiyaan tagay, kiyaan bilaab qab qaac qab qaac qab qaac, wax baan ka yara bartay. Anoo marka wax ka yara yaqaano ayaan jaamacadda tagay. Markaan jaamacadda tagay Madiina, 2000 ayaa sankana soo saartay. Waxaa ka harsan 2000 6 bilood ayaa ka harsan. Waa 99-kii bishii lixaad meelahaas. Kadibna ishaacaad caalamka waxaa la soo geliyey combyuutar dhowr ah la haystay, maba jirinba. Waxaa la soo geliyey combyuutaro dhanna wuu dami doona dhammaantii. Wax combyuutar haddii 2000 ay dhacdo, technolojiyada adduunka waa istaagi, nalalkan way damayaan, combyuutarada way damayaan, khalaas, 2000 dhamaay, hawsha waa dhamaatay, meeshii loo noqonaya. Hubkan xataa electroniga waa dhamaanaya. Oo dee si official ahoo cad ay dowladii uga hadlayaan oo shirkadii uga hadlayaan oo caalamka aad uga hadlaya oo caalamkii oo dhan la wada taagan yahay. Kadibna yar Munqid la dhihi jiray oo Suuriyaan ahaa oo kuliyadda Qur'aan oo jiraanka nageed, annago kuliyadda xadiis aan ahnay dhiganayay, Suuriyaan, laba computer haystay, ayaa wuxuu yidhi: "War meesha waa ujeedaa, baasha waa lagu kala yaaci, iska laba computer haysta, waa iska xaraashaya." Aniga iyo nin saaxiibkayo hadda Maraykan jiro oo nin sheekh ah oo kuliyadda Qur'aan dhigan jiray ayaa isla xaraashanay hal computer. Hal computer xaraash dee iyo xoolo jaban, computerka jooga dhowr kun oo riyaal ayaan dhowr boqolood, muxuu ahaa, riyaal ku iibsanay. Ani waxaan yidhi marka haddii adduunkan uu, muxuu ahaa, technology ka dhamaadana, anoo si fiican u barta computer sidii loo qoro, hab u fahmay, ha dhamaado, waxba igama dhibayse, soo ma garan. Haddii uu sii shaqeeyana, qof computer yaqaano oo, muxuu ahaa, computer fiican iibsadaan noqoni. Sidii aan ku qaadanay dhowrka biloodaan sidii wax loo qoro iyo hawlihii iyo aan ku baranay. Waxaan garanayaa marka maxalushaahidka maxay tahay? In wax la boobsiiyo oo qofka uu qabsado 2 daqiiqo, hal 2 daqiiqo gudahood aad hal page ku qorto. Ma wax sahlanaas? Wax adag maaha, wax adag wa. Ama laba page aad ku qorto, muxuu ahaa, 3 daqiiqo aad ku qorto. Alcaabaa ku jirta marka computerka oo la yidhaha mudarib ibaaca. Mudarib ibaaca waxay kugu tababaraysaa sidaad wax print garaysa. Kadibna markaad barbarato ood farihii meelihii la saaray aad barato, adoon eegayna aad wax qorto ood wadda, kadibna ciyaaraa lagu gelinaya. Waxaa lagu leeyahay intaasoo daqiiqo waa inaad intaasoo, muxuu aha, kun aad ku dhamaysid. Kadibna ama kaar casaa lagu siini, ama kaar waxaa lagu siini, muxuu ahaa, cagaar ah, ama yellow a lagu siini. Sidii ayaa marka waxaad ku noqonaysaa qof baaric ku ah oo daabicada ku bartay. Heer marka dambe waxay gaareen raggii akhyaarta oo anigaan ka mid ahaa in aan waxba la eegin oo waraaqda xaggaad dhigaysaa, khalaas, saasaad u qori. Qalinka ay xataa ka fududa, qoraalka qalinka ay noogu fududaato. Waxaan ku baranay ciyaartaas muddo ma daalaysid, maanta dhan waad ciyaari. Markaad tu kalaad bilaabay, darajo kale ay kusii gudbinaya, wahaakada waa gameka oo kale. Waxaan kala jeeda marka qodobka labaad oo waxaa weeyaan ahamiyadda ay u leedahay waa taa iyada weeyaan. Taana tusaale ahaan aan usoo qaaday, laakiin raggan hadda jooga, dabcan annaga waa qarniga hore taasi, qarnigan hadda cusub la joogo amhilo aad u badanaad haysaan. Qodobka u dambeeyo, adduunka wuu dhaqaaqay. Adduunka hadduu dhaqaaqay, ma meesha hore taagnaanaysa? Doon laga soo guuri miyaad taagnaani? May, lama taagnaanayo, waa la dhaqaaqi, waa la dhaqaaqi. Hadda sabuurad iyo shooga wax lagu qori jiray waa laga gudbay, inkastoo weli ay dambeeyaan. Waxaa lagu qorayaa sabuurad cad iyo qalin masaxmi ayaa lagu qori. Hadda waa laga gudbi hayaa oo shaashado ayaa halkaa lasoo dhigi, kadibna waxaa lagu remote ayaa lagu wadi oo tacliinta lagu dhaqaajini. Wayakhluqu maa laa taclamuunana way dambaysaa oo waxyaaba badan oo annaga aanan gaarin oo damban way soo socdaan. Ilahay aa ballan qaada: walkhayla walbiqaala walxamiira litarkabuuha waziinatan wayakhluqu maa laa taclamuun. Qodobka saddexdaa qodob aan kusoo koobaya insha Allah ahamiyadda ay teknolojiyada u leedahay tacliinta iyo waxbarashada. Waxaan u gudbayaa qodobada khatarta ah amaba salbiyaadka iyo culeysyada ay keeni karto haddii aan laga taxadirin. Qodobka koobaad, ardayga maskaxdiisa ay baahin kartaa. Haddii aad inta wax ka gala ood inta wax ka gala ood inta wax ka gala ood inta game ka gala oo inta aad ka gala, muxuu aha, Tom and Jerry maa la dhihi jiray, kuwaas hadda waaba laga taga mayna, kuwa danbaa ka dambeeya, oo dee hawlahaas la galo, canuga maskaxdiisa tashtiida ku dhici karo oo Qur-aankii xifdigiiyaa laga dooni, inta ciyaara ku rakiban, inta game ku rakiban, inta, muxuu ahaa, cartoon ku rakiban, inta hakada tashtiid inay ku ridaa suuragala. Tan labaad, ardayda waxay ka jari kartaa haddii aan laga kontaroolin xiriirka aada la lahay labadii waalid iyo walaalihii iyo ummaddii ku xeernayd. Xiriirka ula lahaa qofka waa ka goy, qof dhinac u go ayuu noqonayaa. Qodobka saddexaad, Haddii tacliinta la yidhaahdo combyuter keligii ha laga barto oo waxa weeyaan xagga teknolojiyad ha la adeegsado, in qishiga la sameeyo aad buu u fudud yahay. Maxaa yeelay labada qof oo is ag fadhido oo midna combyuter uu halkaa ku haysta, kana halkaa ku haysta, inay wada xiriiraan ma dhibaa ku sugan? Had waqtigaa la joogo toos, iyadoo xataa intuu diyaariya ayuu qofku diri karaa. Soo ma fahmin? In wax la qishana waa fududaynaya. Qodobka kale, macluumaad khalad aha qofka uu kaydin karaa. Ilan Google aad gelaysaa, markaad Google gasha waxaad ku qoraysaa alislaam, markaasaa islaamu shiicu qoorta ku gelinaya. Shiica iyo diintooda iyo waxay ka qabaan Qur-aanka iyo waxay muxuu ka qabaan saxaabada iyo balaayo noocan hu muxuu ahaa waad takhsiin aad samaynaysaa, waad kaydinaysaa, wax khalad aad kaydinaysaa haddii aadan helin cid ku tawjiihiso. Khatuuradeeda iyo khatarteeda ka mid tahay. Sidoo kale wakti badan inuu luma oo ardayga uu ka luma ayay keeni kartaa teknolojiyadda. Qodobka u dambeeyo, waxaa laga yaabaa qofka khusuusiyadiisa, waxyaabaad gooni u leedaha jira, waxyaaba badan oo gooni aad u leedahay ayaa jira. Khusuusiyada in khusuusiyadaadii la dhaca ama lagu jabsado ayaa dhici karta. Waxaan ku gabagabaynaya hadalka haddii aan badiyey, almacdira, waxaan ku gabagabaynayaa programkan maanta noola keenay in laga faa'iidaysta ayaan ku talinaya. Ilmaha carruurta intaanan la geynin dugsiyada Qur-aanka oy guryaha joogaan oy hooyooyinka la kadeedan yihiin iyo ilmihii waxbaranaya ay la kadeedan yihiin ama walaalahood ahay oo ka weynaa waxbaranaya ay wax ka baran la-yihiin, kan ayaa loo geynayaa iyo waxa muxuu ahaa barnaamijta lamidka ah. Markii loo geeyo ka isaga ah ayaa waxaa weeyaan carruurtii ay ku mashquulayaan. Waa mashquulo, waa ciyaar, waa wax muxuu ahaa soo jiidana. Sidoo kalena waxaa weeyaan xuruufulhijaagi iyo tacliimta asaasiga ahayd oo afarbarki ahayd ayuu halkaa ka bilaabayaa. Maalinta canugaas dugsiga la geyna, isagoo waxa weye carabkiisa uu saxan yahay, xuruufulhijaaga yaqaano, qoraalkeeda yaqaana, akrinteeda yaqaano, aadaabtii laga rabay, aadaabu nawm iyo adkaaru nawm iyo adkaaru lakli, cunada adkaartii la akrinaya marka muxuu ahaa iyo ducadii la akrinaya markii cunada la dhameeyo, masquushii marka la galayo, marka laga soo baxay, oo intana dariiqo qurux badan, weliba horumarin badanna waa lagu samayn doonaa saan qiyaasaya insha Allah tabaraka watacaala. Kan waa muxuu ahaa waa kii u horreeyey, kolleyba way horumarin doonaan ragga walaalaha ah. Arrinkaas in laga faa'iidaystaan boorinaya. Sidoo kalena walaalaha mar labaadan umahadnaqaya xuduurkiinana. Adinkana waxaan idinku tirtirsiinayaa intiina halkaan imaaday, qof walba hal nusqo intuu qaato kadibna ha tijaabiyo. Haddii ay anfacdo markaas way anfacaysaa insha Allahu tabaaraka watacaala. Ha la baahiyo khayrkaas. Man dalla addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Qofka khayrka marba hadduu dadka u tilmaamo, waxa weeyaan qof sameeyey ayuu la ajir noqonaya. Waad mahadsantihiin, jazakum Allah khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Jazaakum Allahu khayran, Doctor Aadan. Runtii wax badan ayuu doctoorka noo tilmaamay, runtiina waa mahadsan yahay, wax badanna wuu tawjiihiyey. Jazaakum Allahu khayrna leenahay. Runtii tabletkani muhiimaddiisu iyo fikraddiisuba waxaa lahaa asalkeedaba Asheekh Aadan Baariyo. Fikraddii markaan aan iskula noo keenay, kadibna anagana aan isla haddana dhalaalinay, ayaa waxaa ka dhalatay tabletkan. Maadaama uu yahay mucallim mudaris ah oo soo saaro arday macallimiin, seminaaro badan oo bixiyo, in badanna ummadda ay ka faa'iidaysatay. Runtii jazaakum Allahu khayrna leenahay. Haddana qaybtii labaad iyo qayb saddexaad iyo qayb afaraadaa jiri doonto, oo maantana aanan iclaamkeedii uun kor un baan ka bixin doonaa, laakiin waxaa weeyaan markii alaabta timaado ama la arko, markaas haddana sidaan oo kale usoo bandhigi doonaa.